Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan kala socotaan SNTV. Barnaamijka Rabaado Qadarow caawo waxaan barnaamijka ku eegi doonaa dunida oo idil. Maantoo kale waxaa sanad kasta laga xusaa maalinta dhimirka, waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka ama cudurada ku dhaca maskaxda guud ahaan, oo adduunyada idil 10-ka bisha 10aad dunida oo laga dabaaldego. Sanad kasta waxaa la qaataa halku dhig. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida baaxadda ama sida weyn looga xuso munaasabadahaas ama munaasabada maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. Waxaana munaasabadaasi sanad kasta Soomaalidu ka taqaanaa xuskiisa iyo dabaaldegiisa mas-uuliyiin uu koog uu yahay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, oo ah dhakhtar xanaaneeya islamarkaana haya kumanaan qof oo dadka dhimirka, xanuunada dhimirka ah qaba ee ku nool Soomaaliya guud ahaan, gobollo badan oo Soomaaliya kamid ah xarun fara badan ku leh. Doctorka Muqdisho maanta wuxuu qabtay munaasabad weyn, waxaana munaasabadihii hore maanta kaga gedisneed maantay inaysan ahayn munaasabad lagu qabanaya hool ama xaflad. Waxay ahayd mid ka gedisan islamarkaana maantay ka xamaasad badan kuwii hore, bacdama munaasabadii maanta lagu dhex qabtay xarunta dadka dhimirka qaba dhexdooda. Maanta munaasabadaas lagu xuseeyey, islamarkaana ayagana dhiirigelin iyo sidoo kale u ahayd inay wax badan ka gedisneed munaasabadihii hore ee ayaga banaanka ka joogeen ama ay iska qaybgeli jireen. Maanta laakiin munaasabadda ayagaa dhiganayay, ayaga ayaana dadka marti way u ahaayeen kasoo qaybgalayay munaasabadda. Aad bay xiise u lahayd munaasabadaasi. Waxaa ila jooga agaasimihii aasaasaha iyo guud ahaanba mas-uulka ugu sareeya Xabeeb Mental oo xarun badan Soomaaliya ku leh, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Waxaana barnaamijka guud ahaan caawa ku eegi doonaa dadka qaba xanuunada dhimirka iyo Soomaaliya sida lagu xuso, iyadoo sidoo kale xusmoon tahay in wasaaradda caafimaadka ayadana munaasabad kooban Muqdisho maanta ku qabatay, ee ayadana munaasabadaasi ay aada uga hadleen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Doctor Xabeeb ayaa la joogo mar kale, laakiin aan dib uga soo laabana barnaamijka Raadraac. Ha yeeshee kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Haddaynu ku bilaabno, waxaa Muqdisho maanta laga xusay munaasabad weyn oo lagu xusay maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo sanad kasta adduunyada oo laga xuso. Munaasabadaasi Muqdisho maanta ka dhacday waxa ay qabtay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, oo ah dhaktar ahna maamulaha guud ee Xabeeb Mental Foundation ee Soomaaliya guud ahaan, gobollo badan Soomaaliyana ku leh xarumo badan oo lagu dabiibo dadka dhimirka lagu daryeelo. Doctor Xabeeb studio ayuu ila fadhiyaa. Doctor Cabdiraxmaan, kusoo dhawaab studio Muqdisho. Waan ku faraxsanahay inaad studio la joogto caawa. Adigu la xanuunsanay inaad dadkii xafladdii maanta mashquul ku hayd inaadan studio caawa timaadeed, waa sharaf gaar ay noo tahay, waan kaa mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan inaan ku weydiiyo xafladdii maanta qaabka u dhacday iyo halku dhigga sanadka la qaatay muxuu ahaa?
Bismillaah, waa mahadsan tahay walaalkay haliyey halgamaa, walaalkay Cabdinaasir Daahir Sabriye, oo aan barnaamijyo badan ee ku saabsan caafimaadka maskaxda iyo dhakhtarka weydii aan isla soo qabanay.
Kaga qayb galay
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta sare Caawo kale waxaan xasuusanayaa
wasaaradda. sanadka hore
wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, walaalkay Cabdiraxmaan.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cadaala ayaan xafiiska ugu tegay kal hore. Waxaan idhi, walaalow, waa 10-kii Oktoobar ayaa biri, xataa balan ma lahayn, biri aan qabanaya. Waxaan kaa rabnaa inaad na siiso meelaan ku qabsano, TV-gana live aad noogu dhigto.
Ajaayib.
Hadda waad ogeyd, habeenkii live baa laga dhigay. Marka Cadaala aada u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo caawa halkan in aan soo fariisto, Allah tabaaraka wa tacaala ka sukow, laba nin oo wadaniyiin ah oo qaali ah. Waxa ugu horeeyo walaalkay Axmed Nuur Sheekh Cali Jimcaale, guddoomiyaha Hormuud Foundation, oo markii aan xanuunsanaa isagoo Minnesota joogo fariin u soo diray madaxda Hormuud, yiri Doctor Xabeeb wuxuu ku baxaya daawo ah hala bixiyo.
Masha Allah. Hormuud.
Maasha Allah, Hormuud way mahadsan yihiin.
Walaalkay, waxaa kuu soo haray guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada.
Madaale.
Alxamdulilah, riyadiisii Ilaah baa u rumeeyey. Mar wuxuu igu soo booqday xaruntayda ku taalla Dharkeeley, kasoo horjeedka Kacda, gurigayga oo meesha ku yaalla, kheyr Allaasiyo. Markii ugu dambeysayna wuxuu yidhi, "Markaad baxayso iimo." Xafiiska igu qaabilay si prime minister inuu u yimid ayuu ii soo dhaweeyey. Waa waxyaabaha qalbigayga aan ka go-aynin.
Qalbigayga taabanaya.
Madaale wuxuu yidhi, "Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo noqoto adigoo caafimaad qaba, 20 sano oo kale, 20 sano kale ummadda inaad u shaqayso."
ka badan nolosha
Madaale, Ilaahay baa aqbalay. Waa mahadsan tahay, waa guddoomiye qiimo badan waaye. Madaale waa wadani, wuxuu laami dhisaya, fiiri waaye. Haddaan u imaano mawduuceena marka, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle oo maanta ilaa caawe igeliyey energy, awood. Saaka laba xafladood ayaan qabaqaabiyey. Labadaas xafladood toddoba TV way kasoo qayb galeen, BBC way kasoo qayb gashay, VOA way kasoo qayb gashay iyo TV-yada localka ah. $1 kuma bixin.
Allahu akbar.
$1 Kuma bixin.
Kuma bixin. Allah awoodiis waaye.
Waa laysoo wada garab istaagay. Anna waxba maba haysanba, $6 ku jirtay Telefonkeyga.
telefonkeyga.
Taasi waxay ku tusinaysaa xafladda la qabtay waxaa lagu qiimeyn karaa inay ku baxday $16,000.
Cajaa'ib.
Runtii.
Saas waaya.
Marka maanta 10-ka Oktoobar waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, waa World Mental Health Day, 10 October 2021.
Halku dhig la qaatay. Day.
Sanad kasta maantoo kale ayaa waxaa laga xusaa caalamka oo dhan, wuxuuna xuskaas maanta uu ka dhacay 194 dal. Waxaa ka khudbeeyey boqorro, amiiro, madaxweyneyaal, prime ministero, guddoomiye baarlamaan ayaa ka khudbeeyey, sababtoo ah waa munaasabad runtii aada u weyn. Annaga marka mudnaanta gaarka ah ay noole leedahay, halku-dhegga ayaa na taabanayay. Halku-dheggii sanadkan la qaatay, qalbiga qalbiga, Wuxuu ahaa "Mental health is a universal human rights."
Muxuu ahaa? Human.
Khalaas.
Waa ajaa'ib.
Waxaan arkay 1-dii Oktoobar in hay-adda caafimaadka adduunka, WHO iyo World Federation Mental Health inay isku raaceen halku-dheggaas in la qaato, oo ah caafimaadka maskaxda iyo xuquuqda xaqa xuquuqda ay leeyihiin caalamiyan, universal.
WHO, mawduuca Cajiib.
Okay, aniga marka maxaa isoo jiitay? Aniga waxaa isoo jiitay, Cabdi Naasir, Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday waddanka ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan ee la ildarar xanuunada ku dhaca dhimirka. Waa adduunka oo dhan. Fiiri, high rates mental disorders.
Qiimaynta waa la sameeyey.
Waa la sameeyey.
WHO ogtaa.
Meel kastaa laga ogyahay. Okay, marka waxaan dhahay, 1-dii October ay ahayd, waxaan idhi, haddiiba laga hadlayo rights of mental ill people, ya waxaa waajib kugu ah inaad samayso protect, difaac oo difaacayso xuquuqda bukaanada la ildaran cudurada ku dhaca dhimirka. Waa dhaqaaqay.
Dhobley.
Aade waa bishan dhexdeedaba.
Ha, waxaan halkaas ku booqday Maryama oo ahayd gabar 13 jir ah oo 4 sano ka xirnayd lugta, kuna xirnayd bush yar oo aqal Soomaali ah.
Waa shakada doolaayo kale.
Dowlahay oo kale.
Cajaa'ib.
Dowlahay oo kale.
Cajaa'ib.
Dowlahay 7 sano Ayay xirnayd.
ayaa xirnayd. Waa saas.
Reerkii gurigana way gubtayba. Ma fahamta? Horta dowlahay hadda digaagay tacbataa, ukumankeeday soo qaadataa, qoryaheeday soo qaadataa, Dameerkeeday rarataa, igama foga.
Cajaa'ib. Qof ganacsi yar lamaanta leh. Allah.
Waxay ku nooshahay Xamartaye Shiidley.
Cajaa'ib.
Aqalkii gubtay, geed yar oon hoos badan lahayn ay 7 sano ku xirnay dowlahay. Alxamdulilah. Nimcadaas Rabbi baa bixiya, Rabbi baa bixiya.
Warbixinta
Waaya, aan usoo noqdo marka. Hadda social mediaha waa ka daawatay Maryama. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Way xireen, laakiin waxay ku xireen xarig mare ay ku xireen oo la sooxay.
Oo dhibaatooyin naruurar waaye.
Taas ba waxa waaye Waa wax weyn waay.
Inaan silsilada bir lagu xirin.
Laakiin Raage oo isna Dhoobley uu ka soo furay walaalkay ninkan lagu magacaabo Idley, silsilad adagaa ku xiray oo markii dambe masaar lagu gooyey. Marka dhaqaaqa aan samaynay kasoo bilaab 1da Octoobar ilaa iyo 9kii Octoobar, ilaa maanta dabaaldegay yahayd, waxaan xargaha ka furay in ka badan 13 bukaan, Ilaahay maadiis.
Allah.
Waxaan saas u yeelaynaa in dadkeena aan u sheegno avoid chaining of mentally people, in bukaanka la xiri. Maxaa yeelay, fiiri, waxay dadka aaminsan yihiin bukaanka inuu naftiisana khatar ku yahay, otherska, dadka kalena khatar uu ku yahay. Haddii bukaanka, how to handle, sidee loo handle garaya horta? Sidee gacanta aad ugu dhigi kartaa haddii aad tahay family members, haddii aad tahay psychiatrist, haddii aad tahay psychologist, haddii aad tahay social work in mental health, in bukaankii aada la fadhiisato oo aad tiraahid, "What is your problem?
Waa wax training u baahan laakiin.
Dhibaatada aad ka cabanaysa maxay tahay?" Ogow Cabdinaasirow, maanta waa maalin weyn, waa maalin wacyigelin caalamka oo dhan, waa maalin aqooneed. Educate the people. Dadkii ayaa wax la baraya. Oo maxaa la baraya? Waxaa la barayaa waa maxay cudurrada ku dhaca dhimirka. Anuu ka faa'iidaysanayo munaasabadda Raadraac iyo TV-ga qaranka oo ah TV-ga maanta ugu qiimaha badan oo ku jira TV-yada ugu qiimaha badan ku jiro.
Waa mahadsantahay sare. Waa mahadsantahay sare.
Anoo ka faa'iidaysanayo, waa maxay cudurrada ku dhaca dhimirka? Wax kale ma aha, waa khalkhal iyo arbushaad ku timaado fikirka, xusuusta, dareenka, garaadka, caqliga, go'aan qaadashada.
maskaxda,
Waa khalkhal ama arbushaad ku yimaado fikirka, xusuusta, dareenka, garaadka, caqliga iyo go'aan qaadashada, kadibna yimid isbeddel, change behavior change.
dareenka, Waaya.
Kadib dhegaysta marka, shalay qofkaan
U fiicnaa.
Xusuustiisa xusuus fiican oo horumarkiisa, wax u qabashada bulshadiisa, wax u qabadka qoyskiisa, ma fahantay? Hadduu ku fikirayay, maanta wuxuu ku fikirayaa suicide idea.
Inuu isdilo.
Maanta wuxuu ku fikirayaa inuu noqdo homicide. Annaga waqti Waxaan soo maray bulshada caalamka marka ay ka cabanayaan xanuunka lagu magacaabo depressionka, oo ah sadness, murugo, withdraw family, friends, community, ka dhex bixid bulshada, asxaabta iyo qoyska, uu doonayo inuu keligiis ahaado, shaqadii uu joojiyey sabab la'aan, waxbarashadii uu joojiyey sabab la'aan. Fiiri, waa depression, wax kale ma aha. Waa qalbi jab, waa madluunsanaan, waa qalbi depressionka la sheegayo. Waa low psychomotor activity. Waxaa qofka yaraanaya dhaqdhaqaaqiisa, meel buu ku yuraa, shaqa hadduu aadi jiray ma aadayo, haddii uu maaragtay iskuul aadi jiray ma aadayo. Jaha fiiri, khalkhalaa ku yimid intii aan kuu soo sheegay. Jaha isbeddel baa yimid. Ko garaadka qofkii wuxuu noqonayaa qof aan cooperative ahayn oo aan kula shaqaynayn, asoo saan ah poster camal saa u fadhiyo, aad wax u leedahay, sheeka ay socotay, wax ku fiirina, wuxuu ku leeyahay hee, wixii aad soo sheegtay xataa warka maayo. Marka xilli annaga aan ka waxay ahayd aan ka baqi jirnay, ay nagu badnayd homicide, dilaaga.
Isdilka.
Ma fahanti? Marka hadda cudurkii depressionka wuu nagu soo batay, gaar ahaan wuxuu kusoo bartay ardayda jaamacadaha.
Exam la xiriira, wax exam la xiriira ah.
Ardayda jaamacadaha.
Waa feel exam waxa sababi karo.
Sababtoo ah re-examka marka lagu yeesho waxaa imaanaya welwel, cabsiyaa ku xigto, depressionkaa ku xigto. Wuxuu noqonayaa qofkii lack of interest inuusan lahayn. Depressionka Soomaaliya hadda Aada ugu batay.
Waa ka buuxa hadda.
Waxaa kaloo aada ugu batay waxaa la yidhaaho OCD. Waxaa kaloo jira OCD, isna aada u batay.
U badan yahay. Waaya tore.
Schizophreniada awal ugu badnayd. Waxa ugu wacanna waxay ahayd dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacayay, hadday tahay dagaal, hadday tahay colaad, hadday tahay shaqo la'aan, haddii ay tahay wax la'aan iyo drugskii oo maanta meel kasta yaalla.
Waa saas. Walaga kore tore, mahadsan tahay tore. Xafladii maantay waxay ka gedisnayd xafladihii sanadii hore la qaban jiray. Waxaa maanta la dhihi karaa xafladda maanta waxaa qabsaday ama marti loo ahaa dadka qaba ama bukaanada qaba xanuunada maskaxda, oo ayaga waxaan arkayna boorar wato, lugeynaya, socdo iyo kaamirooyin qabanayeen, hadlaya, dhahay oo hadlayay.
Vivo October, Vivo October.
Maxay arrintaasi saameyn ayaga laftigeeda ku yeelan kartaa? Adiga shakhsiyan ka dhaktar ahaana, arrinta maanta maxay ku dareensiinaysa? Dhadhan noocoo ku lahayd?
Waxay dareensiinaysay bulshada Soomaaliyeed qaar baa aaminsan
In qofka xanuunka maskaxda qabo khalaas yahay.
meeshaba Isbitaalka dhimirka inuu yahay xabsi.
Ajaayib.
Dadka lagu xirxiro, iyaga ay isdilayaan, waxay ka qabaan
Fayl ay ku jireen, se leerka u ilaalinaya cajiib u ahaa, boorarkay wateen, hal dhig hal maray ku dhawaaqayeen. Dad waxaa moodaa maskaxda caadi tahaba.
Yes, Cabdinaasir, waxa waaye waddankan horta ilaah baa u maqan. Isbitaalkaas aad arkayso 35,000 horan u daaweynay.
Cajiib.
Waa 35,000 oo different disease ah, oo ku jira schizophreniadii, oo ku jira MDD ama bipolarkii, depressionkii si gaara ugu jiro, oo dementiadii aan wax ka caawinay ay ku jirto, developmental disorder, xanuunadan ku dhaca carruurta yaryarka sida autismkii, sida maaragtay mental retardationkii. Hadda mental retardationka aan hayna qaar baa hadda hadal bilaabay oo awal ahaa language disability.
Cajiib.
Dhegayso, isbitaalkaas aad arkayso miisaaniyadda sanadkii ku baxayso Waa $3 milyan. Waa sanadkii 3 milione dollari sparko aa ku baxaysa. Ka waran, fiiri.
Oo daawo leh, cuno leh, oo jiif guga leh, koronto leh, biyo leh.
Markii ugu horreysay oon activityga bilaabayay, kow, suuqa xoolaha suuqiisa ayaa waxaan ku arkay saddex gabdhood muddo 5 daqiiqo ah, mid kastaba oo qaawan oo laga daba cararayo, dhagaxa la tuurayo. Waa saddex gabdhood. Waa istaagay, waa xasuustaa. Aniga dhan waxaan galay thinking.
Xaadad istaagaysaa ha.
Fikir. Fikir aan galay. Waxaan idhi, "This country, wadankan."
Markaas hal xarun ma samaysnaa?
Ma samaysna.
Ajaa'ib.
Markaas waxaan daaweyn jiray shubanka iyo rabieska oon sii jiray, cudurka raabiyada oo aan sii jiray vaccination, tallaal.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Aan sii jiray. Waa istaagay, waa xasuustaa. Waxaan dhahay, "Awal, Xabeebow, waxaa arki jirtay rag suuqa la isaga sii daeyey, rafaadsan, wasaqaysan, raamaystay oo cid dareynaysa jirin oo rag ah. Maanta ma haween baan maraynaa?"
dumar Aan egine.
Oo weli gabdho under 18 years maan maraynaa? Waxaan dhahay marka, waddankan waa u baahan yahay.
Dhakhtarna aad tahay.
Dhakhtarna aad tahay.
Caadi tacaal.
Haa, takhasuskii aan wato.
Cajaa'ib.
Waa baxay, waa xasuustaa. Waxaan ku dheelmaday 1dii November iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waa la yaqaanaa.
Waxaan isdhahay, "Halkeed wax ka bilowdaa?" Waxaan dhahay, "Iskuullada." Ballan ma lahayn.
Cala diyaar.
Ballan ma lahayn.
Waa kii ku yarta ma cala diyaar?
Maya, suuqa hore ku yili.
Cala diyaar masaajid
Cabdisataar, xildhibaan Cabdisataar, hadduu imaqlayo, isagaa ka ahaa maamule oo hadda xildhibaan ah. Waa xildhibaan aanan dhicin oo reer Birsane ah.
Waa la yaqaanaa.
Shaasi Birsane oo kasoo jeeda.
Waa la yaqaanaa.
Nin sahlan maaha. May maqlaysaa? Annagoo balan lahayn aan taabuurka isku aadiyey, booran wataa. Maxaan ku qortay? National Mental Health Treatment Program aan ku qortay. Waxaan dhahay, "Taabuurkaan rabaa hal sac in laga siiyo." Faleetafadal boorkii aan dhegsaday. Meeshaas ayaa khudbaddii ugu horreysay ee aas aaska Xabeeb ya hospital aan ka bilaabay.
Ka U ahayd.
Kadib maxaan booqday? Almithal, Mujamac Umulqura, Usaama, 16 iskuul.
Iskuuladii?
16kii iskuul ayaa min 10 arday lagaga soo xulay. Kuwaas ayaa waxaan u furay 3 months mental health social work. Fiiri, marka markii tababarkii ay qaateen ya ilaa dhowr iyo 20 beri ayaa waxaan bilaabay Doctor Suqi, Doctor Shahiid iyo dhakhaatiir kale oo fara badan, Doctor Xaaji Buube, raggii markaas joogay. In Allah u naxariisto Doctor Shahiid, $300 aan ka qaaday. Habeenka waxaa ugu dambeeyey, dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Doctor Suqi. BBC u dhegeysanay, weli xusuustayda kama bixin.
Guriga garaacday.
Gurigu garaacay, BBC u dhegeysanaya, barxaduu fadhiya. Markaasuu yidhi, "Who is knocking the door?" Anaa waa Dhaktar Xabeeb, kalkaaliyaanahay. Ogow, dhakhtarnimada shahaadadeeda ma qaadan markaas. War balka furuu yidhi. Waa lugeynaa, baabuur ma jiro. Waa 2005tii waay. Waa firsaay, "Xabeeb, maxaa waqtigan ku wado?" Aan dhahay, "Walaalow, dhakhaatiirta ayaa waxaan ka qaadayay contribution." Markaasuu, "Maxaa ku qabanaysaa?" Markaasaan dhahay, "Psychiatric hospital."
Ku qosle.
War ma waalatay? Aniga weligay waa waalay, mogtay.
Saas waay.
Ma waalatay? Marka waxaan ku halnahay, wixii aan niyeysto waan ku dhaqaaqa, Ilaahayna wuu u hirgelinaya. Fiiri, markaasuu yiri, "Ma waalatay? Waddan Afrikaan ah ayaan xataa awood u lahayn psychiatric hospital."
inuu sameeyo see adiga dhihi kartaa waay.
Alla Tusuqiyo, waa nooshahay, maantaad ku soo noqotay dalka, biri inaanu tagnaa ay haysa. Ereygaas aan xasuusiyo.
Ajaa'ib.
Warkayga maqlaysa? Ogow, 300 uu soo siiyey.
Anaga qaaraanka ma dhiibin, waxay dhihin dhawaa.
Yaa ila socda mataqaan? Nin la yidhaaho Maxamed Cali Xasan Kuleera oo ka mid ah WHO staff ka mid ah, surveillance-ga u qaabilsan, data epidemiology-ga u qaabilsan, aa ila socdo.
yaqaanaa.
Dhegayso, hal qolaan ku bilaabay, hal qol, hal qol. Artistihii qorayii magaca Xabeeb Hospital, laba qoley oo wiilkayga Maxamed Xabeeb uu lahaa aan usoo iibiyey 7,000, 7,000. Cabdalla Shideeyangey.
14,000.
14,000 aan artistihii dhahay.
Qaado.
Walaalow, waxaan ka mid ahay dadka ugu faqiirsan. Doctor Xabeebna waa lagu magacaabaa, kalkaalaysan aan ahay. Magacaas bulshada aniga i siisay, weli shahaada ma qaadin.
Ajaib.
Ogowtan dhakhtarnimo, I was a nursing 2005. Warkeyga maqlaysaa?
History cajaa'ib ah.
15,000-kan oo laba qooley, laba shimbir, laba xamaam aan aniga suuq Cabdalla Shideeye geeyey Bakaale.
Cajaa'ib.
Walaal, iigu qor Xabeeb Hospital. Doctorkii
Waa artist rinjiga.
Bas, wuu i qoray Xabeeb Hospital. Waayahay, soo halgan, soo halgan, soo soco, soo soco. Maanta fiiri, 10 boos.
Oo hal isbitaal ah.
Ilaaha i siiyey.
Cajaa'ib.
Maxaa ka dhisan? Fiiri dabaqaa meesha ku yaalla.
Waa la ogyahay.
Markaan bilaabayey waxaa wacay nin fundi ah. Injineer ma wici karo, sababtaa lacag badan oo rabaa, naqshadii balaayo. Fundiaan wacay: "Waryaa Xasanow, Xasan Feerayoole, dabaq ma dhisi kartaa?" Haa.
Cajaa'ib.
Barintiyaasha iyo jeex maxaan haystaa? $600, $600.
Adoo tartab.
Warkayga maqlay?
Cajaa'ib.
Godadkii isfaagay, godadkii aan la faagay barintiyaasha.
Elayaashii.
2 sano dabeeshii qashinka ah ku dhacayo, ilaa fiiri, feertundiina male, jaay male, shamiita male, armaayo male. Dhegayso, aniga hadda waxaan niyeystaan kuu sheegaa oon u socdo. Waxaan u socdaa Prime Minister Xamza. Waxaan u socdaa horta Xamza, ra-iisul wasaarihii dalka soo maray, kan uu aqliga badan waay. Wallaahi, wallaahi, aniga waa raacsanahay. Sababtaan kuu sheegaa, markuu leeyahay noloshaa dadkan lagu afuufaya waa run. Dadka waxay ka dhinteen ixtiraamkii, garaadkii.
Ti ruuxda ma aha.
Waa eko.
Ya, okay.
War anaa xujada u furaayo. Marka uu leeyahay ra-iisul wasaaraha ugu aqli badan ra-iisul wasaarayaashii na soo maray, wallaahi, ka soo bilow 60-kii ilaa hadda, that is Master Xamsa Cabdi Bare.
Number one.
Fiiri, war markuu leeyahay ruuxdaada afuufaya, wax kale ma aha, shacabow, walaalayaal, wax kale ma aha. Akhlaaqdiyaa naga tagtay in lagu afuufo waay. Ha, ixtiraamkii ma fahantay?
Wadaniyadii.
Iscafintii, iscaawintii, ma fahantay? Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday qori, qori. Ra-iisul wasaarow, kheyr Allah ku siiyo.
Waaya.
Waa wax weyn. Waxaa ku soo haray meeshaan u socday, weli ma gaarin, isug.
Haye.
Walaalkay qiimaha badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka yiri Doctor Xabeeb waa haliyey qaran uu yiri.
Sheekh Maxamuud.
Wuxuu arkay waxayse dadka arkin. Waa nin asaga isdiray, waa runtiis, waa xogogaal asaga bulshadu ku dhex jiraa. Xasan Sheekh yuu ku gambanin. Mii maqlaysaa? Xaaskiisa Zahrana waa tii ay u guddoonsiisay 16 boos, walow aan ka waayey.
Dukumentiyadii.
Dowladda hoose.
Gobolka.
Gobolka.
Waa wax farsamo la xiriira.
Marka waxaan u socdaa iyo labada guddoomiye baarlamaan, aqalka sare Cabdixaashi, saaxiibkay qiimaha badan, iyo Sheekh Aadan Madoobe. War afartiinaas waxaan idinka codsanaynaa, madaxda qarankaad tihiin. Fiiri, Xabeeb Hosbitaal hadduu u baahan yahay sanadkii $3 milyan, horena aanu soo daaweynay 35,000.
Haatanna ay ku jiraan in ka badan 400. Dowladdayda xanteedan aan ogahay dhaqaale uusan jirin. Walaalayaalow, codkiina keliya in shir jaraa'id uu qabto Madaxweyne Xasan, shir jaraa'id uu qabto prime ministerka
Madaxda waddanka oo dhan ba ee kaga hadlaan xaaladdu caafimaad ee dhimarka
iyo guddoomiyaasha baarlamaanka. Warka hadla dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waaya.
Tusaale yar aan siiyo madaxda qaranka: ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan. Ruwanda genocide, xasuuqa ka dhacay, abti iskumaysa bixinay, ilma adeer iskuma bixinay, diris iskuma bixinay, birtay iska wada asleen, xasuuq. Fiiri, markaa Madaxweyne Paul Kagame la doortay ee mikrofoonadii caalamka afka laga geliyey, la yidhi: "Maxaad madaxweyne oo dalbanaysaa?" Muxuu yidhi mataqaana madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan? Wuxuu yidhi: "Mental health initiative ayaa codsana, mental health campaign." Taasi waxay sababtay United Nationka, UNDP, all UN sisters iyo international NGO inay mental healthiga ay ka qayb qaadaan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddii aadan ka hadlin mucaaradnimana ma idinka harayso. Wax ay mucaaradaya xataa lama yaqaan.
Waaya.
War meeshan qof caadi ah ma jiro mental healthiga.
Dadku waa jiran yihiin.
Fiiri Ruwanda maanta, Cabdinaasir, isla warta.
Hoose tahay.
Fiiri, way isma saamixeen, way isma saamixeen Ruwanda.
Nacam.
Fiiri maxay keentay maanta marka mental healthiga laga shaqeeyey, waxay noqotay peaceful. Waa wadanka ugu nabadgelyada badan, xataa shanqar maqli maysid. Warshadaha, madaxweyneyo, madaxweynow iyo madaxdeynow, warshadaha lagu sameeyo Ruwanda, warshadaha baabuurta lagu sameeyo, warshadaha Ruwanda Jarmalkaa lagu wataa. Fiiri, Scandinaviankaa lagu wataa. Wuxuu noqday green. Madaxweynahana markii la dooranayey lixdii tiir, sideed meeheed ma aqaan.
Qayba kay ahaayeen.
Hadda qayb ka mid ah waa caafimaadka. Caafimaadkana, walaalayaalow, hay'adahan samafalka mid kastaba feela soo watuu tagaa wasaaradda caafimaadka, wuxuu leeyahay involved waxaan ku ahay in primary health care. War PHC-ga ku noqda, caafimaadka asaasiga akhriya, mental healthga uu ka mid yahay. Wallaahi madaxweynow, madaxdeenow, kuma dhacaan psychiatric hospital inay furan. Walaalayaal, xaqa alla idin dareensiiyo, codkiina u baahannahay.
Waaya.
Ka hadla dhibaatada cudurrada dhimirka ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaalida. Waaya.
International media wacda, localka wacda, ha laga hadlo.
Waa mahadsantahay, Tore.
Maanta waa awareness, waa idin wacyigelina aniga.
Waa mahadsan tahay.
10-ka October waa awareness day waay ama Waa mahadsantihiin.
Waa maalin wacyigelineed. Waa saxan tahay. Waa ku soo laaban doonaa. Markan waxaa doonaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, oo ka hadlayay ahmiyadda xanuunada ku dhaca dhimirka iyo si gaara culeyska uu hayo Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb.
Wasaaradda caafimaadkana wuxuu u noqonayaa Doctor Xabeeb laga bilaabo hadda senior mental health advisor. Wax walba waxaa ka muhiimsan Doctor Xabeeb sagootintiisa iyo mahadcelintiisa, laakiin waxa weeye ballan haddii la gala iyadana in laga soo baxaa fiican. Ballan hore ayaa jirtay, marka waa ka cudur daaranayaa inaan dhamaysta ay ku qurux badneed. Runtii annaas shuhadaa ullahi cala alard, dadka waa markhaati Ilaahay. Ereyadii documentary videoga lagu cabiray wax ka badan kuma cabiri karo umahadcelinta iyo ammaanta Doctor Xabeeb. Runtii qofka marka uu xambaarsan yahay hami ummadeed oo uu ka fikiraya ummaddan saad ku islaaxisaa ee naftiisa uusan ka fikiraynin, waatan Qur-aanka uu ku tilmaamay Nabiyullahi Ibrahim, ina Ibrahima kaana umma. Wuxuu xambaarsanaa hami ummadeed ayuu xambaarsanaa. Marka Doctor Xabeeb waa umma, waa ummad.
Ummadda ayuu u noolaa, inuu hagaajiyo islaaxi ayuu u noolaa. Marka dadka dhanna way ka markhaati kaceen, Ilaahay baa janno ku abaalmarinayo. Runtii Doctor Xabeeb wuxuu awooday markii burburkii uu dhacay in dadka dibadda u cararay uu ka mid noqdo oo dibadda nabadgelyo uu u doonto iyo nolol wanaagsan. Wuu awooday, laakiin ma sameynin. Sidoo kale wuxuu ahaa xilli ma aragtay isbitaallo aysan magaalada Muqdisho ka jirin ayuu isbitaal magaalada ku lahaa. Wuxuu awooday inuu lacag ka sameeyo oo daaro dhaadheer magaalada uu ku yeesho. Ilaa haddana maan arkin daar la leeyahay Doctor Xabeeb baa iskale. Wuxuu dibadda u aadi waayey, u carari waayey, daarana u dhisan waayey, waxa waaye wuxuu u noolaa ummadda un ee naftiisa uma nooleen. Naftiisana wuu iloobay, wuxuu ka fikirayay keliya sidii bulshada uu u hagaajin lahaa, dhibaatada haysatan uu xalin lahaa. Qofka marka uu garto, qof walba waxa uu yaqaana ayaa aada u xanuujiya. Wuxuu yaqaanay dhibaatada iyo baaxadda ay la eg tahay mental health, dhibaatada dhimirka, caafimaadka dhimarka dhibaatada ka jirta ayuu fahmay. Xanuun badan ba ay ku haysay, waqtigiisa oo dhan ayuu geliyey. Waxay taas markhaati ka ah in ilmihiisa xataa uu baray cudurkan oo maaragtay barashada cilmigan in oo ilmihiisa xataa uu baray. Xanuunka ay ku haysay intuu la egyahay ayuu muujinayaa. Sida documentary-ga lagu sheegayba, Doctor Xabeeb waa icon, waa figure lasoo xasuusan doono weligeed, mar kastaba lasoo xasuusan doono. Waxaan xasuustaa shalito ayaa waxaan soo booqday isbitaalka Forlanini ama Lazareti aan soo booqday. Qeybtii koowaad aan ka bilaabanay oo qeyb loo dhisay maternal and child health loo dhisay aan galnay. Qaybtii markaan ka baxaynaya, ninkii nala socda wuxuu yidhi, "Haddana waxaan aadaynaa qaybtii Doctor Xabeeb." Macnaha wuxuu ula jeedaa macnaha qeybta mentalka, laakiin ogow qeybtii mentalka waxaa ka magac weynaaday Doctor Xabeeb. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan aadaynaa qaybta Doctor Xabeeb aan aadaynaa." Xataa waxaa laga yaabaa u malaynaya xataa qaybtaas Doctor Xabeeb inuu maamulayay ama ka shaqaynayay, xataa ilama aha. Laakiin qaybtan oo maaragtay cilmiga oo mentalka ah, cilmiga caafimaadka oo dhimirka ah, markiiba lasoo xasuusto asaa lasoo xasuusanaya. Wayna ahaan doontaa weligeed, wayna ahaan doontaa weligeed. Taasi marka waxaa waaye dadaalkii iyo waktiga aad ku bixisay ayaad ku heshay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaasi ahaa oo warbixin ka dhiibayay kana hadlayay ahmiyadda maalintan oo kale ay leedahay iyo sida Doctor Xabeeb waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed ba u abaalgashaday iyo u xasuusan doonaan abidkood. Waayo Doctor Xabeeb, ugu dambeyn fariintaada gabagabada adoo hal daqiiqo nagu soo koobaya maxay tahay ee ku hadlan maalinta caafimaadka dhimirka adduunka?
Waxaan runtii aan kusoo gabagabeynayaa, xanuunada ku dhaca dhimirka waxay lamid yihiin xanuunada caadiga ah, si fududna Waa loo daaweyn karaa.
loo daaweyn karo.
Weli waxaa intaa noo dheer xanuunka epilepsy, qalalka, in ka badan 12,000 waa ka daaweynay oo qaar jaamacadihii ay ku baaseen A+. Awalna daqiiqad daqiiqad qalalku uu qabanayay, hadday tahay general myoclonic seizure iyo haddii wax kale ay tahayba qalow, idin ku guulaysanay. Waxaan u mahad celinaa marka Allah tabaaraka wa tacaala, oo waxaan ku ducaystaa alxamdu lilahi aladii fadalnii calaa kathiiri min atbaaci alcaalam, alxamdu lilah.
Mahadsantahay. Aduma Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabe ayuu ahaa oo guud ahaan barnaamijka intiisa badan baa ku qaadanay. Waxaan markaan kusoo gabagabay doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa maanta wuxuu ka jeeday hadal deegaano khawaarijta dhawaan laga xoreeyo uu booqday asaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuuna la hadlay saraakiisha iyo ciidanka halkaas ugu tagay, iyo sidoo kale waa mudugta koonfureed iyo sidoo kale bulshada deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta.
Waxaan idin salaamaynaa salaanta ugu qiimo badan, salaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Camaara iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo shacabka hubka qaatay ee mujaahidiinta ah, Marka hore waxaan idiin wadnaa salaan qiimo badan, hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idin leenahay waxaad tihiin dad reer Galmudug iyo Soomaaliba qaali ku ah. Haddaad tihiin ciidamada qaybahooda kala duwana ka howlgalay halkan ama deegaanada khawaarijta looga guulaha waaweyn looga gaaray iyo shacabkii taageeray intii hubka qaadatay ee mujaahidiinta ahayd. Runtii waxaan idiin sheegaynaa inaad Soomaali oo dhan maantay u tihiin tusaale, inaad tihiin geesiyaal dhiiggooda iyo naftooda u huray xoraynta dalka adinkoon kala harsanayn. Waxaan rabaa halkaa inaan marka kale labaad idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guulaha aad gaarteen, khawaarijta sidaa u wajahdeen, meelay Soomaali joogtada madaxdeeda iyo Soomaali weynba waa idiin hambalyeynaysaa, waana idin bogaadinaysaa. Waxaan leenahay dhammaan ciidamadii qaybahooda kala duwanaa, ciidamada qaranka, ciidamada Galmudug, shacabkii hubka qaatay mujaahidiinta ahaa, dhiiggiinnaad gobonnimo ku waraabiseen, dalkana ku xorayseen, inta dhimanna waa ku xoraynaysiin. Mar kale waxaan leenahay intii ku shahiidana shahaadadooda Allah u aqbalo, meel wanaagsan bay ku baxeen, cidna ma noolaateen. Inta noolna waxaan laga rabaa inaan xaqiijinno jidkii ay ku baxeen oo aan guusha xaqiijinno oo khawaarijta dhibkooda iyo fidnadooda iyo dhibaatadooda aan iska dulqaadno. Intaas kadib walaalayaal, waxaad og tihiin maalmo ka hor khawaarijtu waana soo weerareen, iyagoo isku dayaya inay ama dib noo celiyaan ama naga weeciyaan waddada aan ku soconno. Ilaahay fadligiis meeshay u soo weerareen maantay 40 kilomitir ayaan u soo jirnaa. Intaasna waa la soo xoreeyey, jawaabtay mudnaayeenna waa heleen. Geesiyaasha ka howlgalay iyo shacabkooda sharafta badan oo iskaashanaya ayaana guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan halkaan khawaarijta farriin uga diro. Maalintii aadna soo weerareen waxaad raadinayseen oo ma'amuraddiinna xun iyo dhaqankiinna xun aad ku raadinayseen inaad dib noo celisaan. Maantana waxaan joognaa meesha aan sheegnay. Waxaan ka geesiyoonnahay oo ka firfircoonnahay oon ka dhiirannahay maanta maalintii hore. Dibna nooma celin kartaan, waddada aan ku soconnana nagama leexin kartaan. Waxaan joogay Laas Gacamey, maanta waxaan joogaa Camaara, waa ikan. Ilaahay fadligiis waxaan idin leenahay khawaarijay wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Dagaal.
Guud ahaan barnaamijkii Raasada xilligan waageynta intaa barnaamijkan kiisa xukulmi doono aniga iyo tiimkii barnaamijkii laga qaybgalay, guud ahaan waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.